Waxaan ku ballannay oo madaxweynuhu ku duceeyey bisha 12aad shanteeda inaad qabsataan, ay ku qabsoonto Saylac.
Ayaa waxaanu dib ugu dhignay bisha 12aad shanteeda, maalinkaasoo ku beegan maalinkii UNESCO ay ansixisay 12kii, maxay, bishii 12aad shanteedii 2024-ka.
Kililka shanaad duqaytadeeda, duqayta wanaagsan oo alla siiyey oo Soomaaliyeed oo garaadku ka aabba yahay, ha ka soo qayb galaan, ha ka soo qayb galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkan aan ku suganahay waa hoyga Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas Wacays uu ka degan yahay magaalada Dirraba. Halkan waxaa maanta yimiday guddiga gandaha ee beesha Ciise, iyagoo dabcan baaq dirayey ku sahaabsanaa xuska aqoonsiga Xeer Ciise ee lagu qabanayo magaalada Saylac ee Somaliland. Ugu dambayntiina dabcan waxay soo jeediyeen guddiga gandaha ee beesha in lagu qabani doono 5ta Disembar 2025-ka magaalada Saylac xuskaasi aqoonsiga Xeer Ciise. Gandaha ayaana ka hadlay, islamarkaasina baaq u diray dhammaanba beesha Ciise dal iyo dibad meel kasta ay joogaan inay xuskaasi ay ka soo qayb galaan maalintaasi loo asteeyey. Dabcan halkan aad igala socotaana waa warbaahinta Sima TV.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 8 oon joogno guriga ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays, annagoo guddidii ogaaska ah, waxaan baaq u jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise. Wakhtigii xalfadda aan ku dhawaaqaynay inay ku beegan tahay bisha 12aad shanteeda, inaad ka soo qayb gashaan afarta waddanaad kala joogtaan, Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland iyo qurbaha dhammaan, inaad idinkoo dhan canuga ciroolaba, culumiya caamiyaba, inaad ka soo qayb gashaan ayaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaa kaloon u jeedinaynaa dowladda Somaliland ee dimuquraadiga. Waan la kulannay wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha. Waxaan ku ballannay oo madaxweynuhu ku duceeyey bisha 12aad shanteeda inaad qabsataan, ay ku qabsoonto Saylac. Wasiirka arrimaha gudahana saasaan ku ballannay. Waan tagayaa oo toddobaad iga dambaysiiyii baaqa waan ka dambaysiinoo waan yeelnay, amarkiisii waan qaadanay, laakiin kamuu hadal weli. Mudana madaxweyne, inaad ka soo qayb gashid oo muftaaxa qaadatid ood furtid ood gogosha xaadhid oo intaad doonayso dadka u yeedhatid ayaan adigan kugu burinaynaa. Wasiirka arrimaha gudahana, waar ballankii aad noo qabatay annaga ee iga dambaysa aad tiri waa gaadhay, maantaan shaacinaynaa, adiguna inaad nala qaadatid, inaad naga sii horraysid, inaad noo goglo xaadhid ayaan ku ogeysiinaynaa adigana.
Shirka iyagan jaraa-id maanta waxa uu daaran yahay shaacinta dib u dhigiddii xafladdii aanu ku qabanaynay Xeer Ciise magaalada Saylac. Hadda ka hor waxaa jirtay ahayd inaanu bisha aan ku jirno 10keeda aan ku baaqnay. Haddana arrimo farsamo darteed iyo wakhtigoo cidhiidhiya darteed ayaa waxaanu dib ugu dhignay bisha 12aad shanteeda, maalinkaasoo ku beegan maalinkii UNESCO ay ansixisay 12kii, maxay, bishii 12aad shanteedii 2024-ka. Maalinkaasaan mataqaanaa la doonanay insha Allahu tacaala. Waxaanan u baaqaynaa dhammaan beelweynta Ciise dibad iyo gudaba meel kastay mataqaanaa ku nooshahay inay shirka xafladda dabaaldega ay ka soo wada qayb galaan, iyaga oo ku labisan hiddihii iyo dhaqankoogii awowyaashood ay lahaayeen ee ahaa kabihii saanta ahayd, gundhatihii iyo golxadkii, iyagoo ku labisan. Waxaa kaloon u baaqaynaa oon leenahay ka soo qayb gala dhammaan beelaha Somaliland ku nool, hadday beri yihiin iyo hadday galbeed yihiin iyo hadday bartamaha yihiin intaba mataqaanaa waxaan leenahay ka soo wada qayb gala. Shirka iyaga jaraa-idna maanta taasuu daaran yahay. Waxaanan leenahay Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Annagoo ah guurtida ogaaska beelweynta Ciise, joognana gurigiisii Ogaas Mustafe Maxamed, annagoo joognaa, waxaan baaq u diraynaa, baaq cod dheera waxaan u diraynaa xafladdii Zaylac iyaan maanta baaq ka jeedinaynaa, guriga ogaaska iyaan ka diraynaa. Waxaanan u diraynaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyaan u diraynaa. Gaar ahaan waxaan u diraynaa beesha dowladda Somaliland ee sharafta leh, duqeytidiisa, beesha bariga taalla iyo beesha dhaxa iyo beesha galbeed. Saddexdaabay Somaliland kala tahay. Saddexdaba baaq baan u diraynaa, duqeytideeda baaq dheer baan u diraynaa inay ka soo qayb galaan xafladda sharafta leh ee lagu qabanayo Somaliland, barta lagu qabanayo dhexdeeda, gobolkeeda gobol kamida lagu qabanayo ee degmada Saylac lagu qabanayo. Iyaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaasi. Waxay dhacday bisha 11aad 10-keeda iyaa lagu dhawaaqay ahayd in la qabto oo loo soo diyaar galoobo. Intaa kadib waxaa naga codsaday, khayr Allaha siiya, wasiirka Cabdalle ee arrimaha gudaha iyo dowladda Somaliland baa tidhi ha noo yimaado ogaaska iyo guurtidiisu, ha noo timaado iyaa yidhi. Halkan baan ka soconnay, waan tagnay, si wanaagsan oo walaalnimo iyaana noo soo dhaweeyey. Dabadeed waan tashanay. Wasiirku wuxuu yidhi la iima sheegin dhawaaqa, waan maqlay uun, uma diyaar galoobin, walaalahayo hawsha aan dib u dhigna buu yidhi. Annaguna dee way naga baxda, hadalkuu naga baxay, way nagu adag tahay baan nidhi. Dabadeed waan isla noqonnay, farsamaan gallay, farsamadii baan ka maarmi weynay inaan u dhigno 25 cisho dib inaan u dhigno oon ku beegno maalintii xeerka la ansixiyey ee adduunka oqoonsaday oo bisha 12aad 5-teeda ah iyaa nidhi. Ayaanta ha noqoto baan ku heshiinay. Farsamo un bay ahayd, cidina ma diidin, wax diida iyo wax khilaaf midna kuma jire. Farsamo awgeed baan u nidhi waktigaa ha noqoto. Waan ku heshiinay, waan isku gacan qaadnay. Dabadeed madaxweynahan u tagnay sharafta leh, si fiican buu noola qaatay. Way tahay buu yidhi, annagaana ka aabba'a, annaga xafladda furayna, waa taayadii ayuu madaxweynuhu afkiisa ka yihi sharafta leh, uu naga farxiyey. Sidaa baan arrintii kusoo dhammaysanay. Oday haddii la yahay, oday Soomaaliyeed baan nahay annagu, oday Soomaaliyeed baan nahay. Guriga aan joogno waa guri Soomaaliyeed, waa guri ogaas oo sharaf leh weeyin. Wax aflagaada ah haba yaraatee ka soo bixi mayso afka iyaga, cidna aflagaadayn mayno. Waxaan leenahay oon cod dheer u diraynaa, oon leehay, oon anigu leehay, wax go-aana maahine, odayaasha sharafta leh ee waaweyn ee caytamaya ee hama dawladaha caayaya hama qolooyinka caayaya, siday u caayayaan oday Soomaaliyeed isagoo ah? Iminka anu oday Soomaaliyeed baan ahay, sideen Soomaaliya u caayi? Ma anaa is caayaya kolkaan oday reer Soomaaliya caayayo miyaan maxaa ii dhiman? Sideen reerkii berri u dhex tagi? Reerka aan caayayo berri miyaanan gabadh ka doonayn? Miyaana inanka inamadeeda uga doonayn? Kuwa adeerka ahay maan uga doonayn? Maxaan ku adli beeshaan caaya berri seen odhan gabadha isii iyo seen odhan anigoo intaa la eg oo caayaya? Caytami maayo, waa naga xaaraan, cidna caayi mayno. Annagu waxaan leenahay cid kasta ooda dhaqmeeda oo Somaliland jooga ha ka soo qayb gasho, ha imato. Beesha Ciisena dee waxba dee maxaaba iyaga dee maxaaba hadhi, hadday qurbo joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Soomaalida joogto, ha ka soo qayb gasho oo darayada ha ka dhabato. Dadka iyadaa marti loo yahay de, iyadaa marti loo yahay. Waa inay imato, waa inay halkaa imato, waa inuu aqligeeda yimaado, waa inay dhalinyarteeda imato, waa inay dadka ka shaqayso, waa inay dadka soo dhaweyso, dadka waa inay soo dhaweyso. Ciyaartii iyo sharaftii lagu yaqaano waa inay la soo baxdo, iyagoo labiskoogii xidhan oo dirayskoogii xidhan oo wixii lanagu yaqaanay ee Soomaalidu nagu taqaaneen lahayn inagoo wada qabna, waa inaan halkaa imano.
Sidaa baan ugu baaqaynaa. Ciise halkuu doona ha jooge, Soomaalidana waan soo dhaweynaa, Somalilandna waan soo dhaweynaa. Iyadaa le Somaliland baa xeerka iskale, horaan ugu sheegnay, Hargeysaan ku sheegnay, Soomaalida iska Somaliland baa iskale arrintaa. Duqeyta kale Somaliland bay tahay. Haddana gaar ahaan waxaan ku darayaa kililka shanaad, duqeytadeeda, duqeyta wanaagsan oo alla siiyey oo Soomaaliyeed oo garaadku ka aabba yahay, ha ka soo qayb galaan, ha ka soo qayb galaan iyaan leenahay. Waa duqeytida dhaqanka waxaan ugu baaqayna weeyaan, ha ka soo qayb galaan, gamco furan, weji furan, walaalnimaan kusoo dhaweynaynaa, diyaar baana u nahay. Sidaa baan ku baaqaynaa, sidaa baan cod dheer ku sheegaynaa. Arrintuna sidaa bay ahayd. Khayr Allah siiya, waa arrintii aan soo dhammaysanay.
Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad na kulmiyey shirkan jaraa-id ee aan ku shaacinayno qabashadii xeerka maaragtay xafladiisii aan ku shaacinayno. Ilaah maaragtay ina waafajiyey ayaan mahadda koowaad u celinaynaa, isagaa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dowladda Somaliland ee nagu soo dhaweysay gandihii halkan ka tegey Hargeysa nagu soo dhaweysay, madaxweynuhu u sarreeyo, wasiirka gudaha iyo wasiirka ciyaaruhu ay ku jiraan, iyagana waanu mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Arrinkana arrin la wada ogaabay ahayd oo aan tagada aan ku tagnay annagoo ka soconna guriga ogaaska oo gandihii beesha Ciise ah ayaan halkaa tagnay. Wadahadalkii halkaa aan ku gallay wuxuu ahaa waktiga oo yar cidhiidhi ah ayaan waxoogaa ku maranay. Waktigii maaragtay oo 10 cisho meelaha ay ka hadhan tahay, farsamo ahaan baa dib loogu dhigay ee qolo iyo wax hadalahoo dib loo yar dhigay iyo carqalada kale midtoona ma jirin, farsamo ahaan buu dib ugu dhacay. Waan ku nidhi madaxweynaha, madaxweynew adaa shirka noo furi, waana nala qaatay. Wasiirada iyo xukuumadduna waan isla qaadanay inaa maaragtay ay iyadu furaha hayso, inay iyadu qabato, waan isla qaadanay. Ballankii un baan fuliya leenahay. Dadkii kasoo qayb gelinaana waxaan leenahay kasoo qayb gala meeshaa doontiina joogtiin. Cid dib u dhigtay ma jirta ee farsamay dib ugu dhacday oo waktiga oo maaragtay cidhiiri noqday baa dib loogu dhigay. Waanan isla qaadanay annaga iyo xukuumadda Soomaaliya, xukuumadda Somaliland arrintaa waan isla qaadanay. Waxaan leenahay Soomaali dhaqankeegu meel uu joogaba ha kasoo qayb galo.